Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si rasmi ah u magacaabay golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub, kadib muddo 21 casho uu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland. Xubnaha golaha wasiirada maanta la magacaabay ayaa ka kooban 47 xubnood, kuwaasi isugu jira 20 wasiir, 21 wasiiro ku-xigeen iyo 8 wasiiru dowlo. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Deeq Suleymaan ayaa u akhriyay warbaahin liiska xubnaha wasiirada ee cusuba.
Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiir cadaaladda iyo arrimaha diinta. Maxamed Faarax Aadan, wasiir ku-xigeen cadaaladda iyo arrimaha diinta. Axmed Cilmi Cismaan, wasiir arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Cabdulaahi Xaashi Warsame, wasiir ku-xigeen arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Cali Yuusuf Jaamac Cabdigiir, wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Xasan Cusmaan Maxamuud Alloore, wasiir amniga. Cabdicasiis Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka amniga. Maxamuud Beeldaaji Faarax, wasiir dowlaha amniga. Shire Xaaji Faarax, wasiirka maaliyadda. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Saare Siciid Nuur, wasiir dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraasiyadda. Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraasiyadda. Cali Axmed Faatax, wasiir qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Siciid Faarax Maxamuud, wasiir ku-xigeen qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Axmed Ibraahim Cawaale, wasiiru dowle qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Cabdulaahi Ducaale Cali, wasiirka xanaanada xoolaha. Cabdiweli Siyaad Cilmi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Cali Xaaji Warsame, wasiirka waxbarashada. Professor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Doctor Saadiq Enow, wasiirka caafimaadka. Aamina Maxamed Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Cabdulaahi Jaamac Cali, wasiiru dowlaha caafimaadka. Nuur Axmed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka howlaha guud. Liibaan Bedel Maxamuud, wasiir ku-xigeenka howlaha guud. Xasan Xaaji Siciid Xasan, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. Cabdulaahi Jaamac Roorshe, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Geelle Maxamuud, wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoomada. Cabdi Ismaaciil Boos, wasiirka beeraha iyo waraabka. Saciido Xuseen Cali Gees, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka. Cabdinuur Cilmi Maxamuud Biindhe, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamuud Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka. Cabdirashiid Gaani Cali, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka. Axmed Siciid Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada. Cabdirasaaq Shire Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada. Aniisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxiya Yuusuf Xirsi, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska. Guuleed Saalax Barre, wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Faarax Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Maxamed Xasan Soocade, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Cabdirasaaq Nuur Cumar, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada.
Dr. Maxamed Cabaas Cumar, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha saxeexo, wuuna saxeexay, wayna caddahay, halkaasi ku caddahay.
Soo magacaabista xubnaha golaha wasiirada cusub ee dowladda Puntland ayaa ahayd dhacdada ama sheekada maanta ugu hadalhaynta badneed guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxayna qayb ka ahayd howlaha adag ee hor yaalla xukuumadda uu hogaamiyey Profesor telefishinka caalamiga ee Kalsan, xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe.